Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed mar ay warbaahinta kula hadlayeen waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay raggii dilalka kala duwan u geystay dhallinyarada bajaajleyda ah, gaar ahaan askarigii wiilka mootaalaha ah ku dilay laamiraha Soobe, iyaga oo sheegay inuu waardiye u ahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana hadda xabsiga lagu hubsaday. Sidoo kale guddoomiye Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka hadleen dhacdaday ka dhacday isgoyska Siinaay, iyagoo sheegay in dhammaan ciidankii joogay bartaasi kontarool ay ku jiraan xabsiga, cadaaladana la waafajin doono, islamarkaana maalmaha soo socda ay shacabka Soomaaliyeed arki doonaan iyagoo cadaaladda wajahaya. Waxa uu sheegay guddoomiye Madaale inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka dhacaya, isaga oo ku tilmaamay manaxayaal aan u damqanayn shacabka Soomaaliyeed saraakiisha ciidanka ee dilalka kala duwan ka geysta isgoysyada magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee caasimada dalka. Waxa uuna sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan. Ciyaal weerarada ayuu ka hadlay iyo ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dilal kala duwan ka geysanayay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii kale, annaga kulligiinba waxay noqotay arrina taabatay, naga fajaxisay dhacdada iidaada xanuunka badneed. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliiska, dhacdada maalintii ay dhacday, goortii ay dhacday, isla saacaddiiba annaga goobtaan tagnay, annaga iyo hay-adaha amniga goobtii aan tagnay, waxaan aragnay siday wax u dhaceen. Kadibna shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynayna oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadka geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan anagu naqaanaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba way isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Isla shalay nin oo asgari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joogna taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay asgarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabta oo xabsiga keenay. Waxaa soo heray kuwa khawaarijta ah. Khawaarijtu sideedaba shacabkan Soomaaliya dagaalaa kala dhexeeyey, cid ay u axsaanfalayaan ma jirto, ama soo jeed ama sii jeed waa kugu maqan yihiin. Khawaarijtu iyaduna waa lagu maqan yahay. Markii lagula dagaalamo gobolladii ee lagu soo baabi'iyey ayay waxay soo dhex galeen shacabka, ay soo dhex gelayaan. Dadweynaha Soomaalida waxaan leenahay garawaay ha qarsanin ee bannaanka soo dhig, aan wada qabanno haddii Ilaah yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isna madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in booliisku ay qaadi doonaan tallaabo hor leh oo arrintan looga hortegayo, ayna noqon doonaan dhacdooyinkani kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhaca haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, tallaabooyinkana ay maalmaha soo socda shacabka Soomaaliyeed arki doonaan.
Waxaanu ku guulaysanay inaan hello oo aan soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay-adaha amniga ku jira, iyada oo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas-uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay-adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu, wada arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leef ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto. Waxaa kale oo aan Xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka bedelno goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka bedelno, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka joogay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kaloo intaas dheer ciyaalkan ciyaal weerada ahaa ee dadka mindiyaha ku dilaya, iyagana inay ciidanka booliisku wixii dhaqan celin u baahanna ay dhaqan celiyaan oo ay soo goobaha dhaqan celinta ay geeyaan, wixii waaweyn ee sharciga in la horgeeyo faldambiyeed lagu qabto oo sharciga u baahan in la horgeeyana inay soo qabtaan oo sharciga horgeeyaan. Taasna waxa weeyaan waan rajaynaynaa, xooggana waan saari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay haddii aan iskaashanno oo dhinac walba aan iska kaashanno, waynu ka guulaysanaynaa. Dadkeennuna cadaalad bay u baahan yihiin.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.